Maraykanka waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ku fashilantay inay samaysato wax loo yaqaano nabad, ciidan ay dhisan kari weydey, adduunka ay isku filnaansha gaari weyday. Marka wuxuu yidhi sabab allihii sabab aan $2 bilyan aan uga bixiyo Soomaaliya ma jirto. Isku tashada, buu yidhi, isku tashada. Wax dambe oo idiin soo wadaa ma jirto, ama gaajo baktiya amba ha idinla wareegaan kooxaha argagixisada. Waxyaabaha uu ku daray waxaa ka mid ah oo uu ku leeyahay intaanu la joognay xataa argagixisadii bay iska xoreyn kari waayeen. Waxaa xoogeystay, bay ku leeyihin, ururadii argagixisada ka dhex dagaalamaya gudaha Soomaaliya. Okay, adduunkana maxaa lala dhex joogaa? Faan. Faankaasoo ah dowladda nahay sharciyad haysata, halkan aanu ka boodnaa, meel halkan aanu marnaa. Wax alli iyo wax usii kordhaana ma jiraan. Wax ka dhaca mooyaane, wax ka dhaca mooyaane, waxba uma kordhaan. Waa maweynaadayaal wey, waxba kama bartaan casharada nolosha. Haddaba Ilaahayow meel fashilantay, Ilaahayow waxaa noogu daran. Waxyaabaha laga ducaysta weye meel fashilantay inaad Ilaahay wax kuugu daraa. Acuudu, acuudu, acuudu. Waxaan doonayaa oo kale haddaba inaan idiin sheego, adduunka cisi iyo sharaf buu ku noolaadaa qofka isagoo isku tashaday halka istaaga. Qofka kale ee gacan dad hoos dhigtana maalin walba saasaa loo bahdilaa. 2 bilyan ma jirto oo dambe, ciidamo nabad ilaalin joogaya ma jirto. Kooxaha argagixisadii amba la wareegaan ba iska celiya, idinka idin tallaabu taagay Maraykanka. Deg deg, kulan deg dega ayay African Unionka iskugu imanayaan. Waxay ku leeyihin anagu ma bixin karayno lacagta ay diideen Maraykanka iyo Midowga Yurub. Lacagtii Soomaaliya la siin jiray ma bixin karayno, bay yidhahdeen. Ciidamada malaha sidii looga guran lahaa iyo hawlihii bay galeen. Yaa ku ilaalinaya? Waa lagula wareegayaa gebigaagaba. Anugu horaan idinku sheego, idinku yiri ninka raggaa isagu go'aan ka imaada. Hadduuna go'aanku adiga kaa imano, cid kale go'aanka ay kuu geyso, noloshaada geedka migadheer line baad saarnaanaysaa. Ha iminka kulankan waa kulan emergency baa lagu leeyahay, waa kulan degdega oon inaba caadi ahayn oon qorshaha ku jira. Adeer, lacag ay bixin kari waayeen iyo macnaha argagixisadii nin istaba wadaan ilaa weligiin iyo alihiin iyo waxaan projectkii waa soo xidhmay baa lagu niyo. Projectkan muxuu ahaa dhowr iyo 30-ka sano socdaa, waa mashruuc be. Marka anyways, intaasaan idinka dabageynaya, saaxiibayaal. African Unionkiina waxay yidhahdeen warniyo heedhe, dee xaggee horta ku socotaa waxani? Ciidamadii joogay meesha lacaga dambena ma jiraan, wax dambe oo la siinayaa ma jirto. 2 billion sanadkii Maraykanku bixin jirayna meesha way ka baxday daalo.
Soo yaaca, soo yaaca, waryaada. Wararaan ii hayaa, warar aa idinka garanaynin aan rabaa inaad ogaatiin oona aad fahamtiin, because maxay quseysaa wadanka Soomaaliya la dhahayo. Okay, Mr Trump muxuu ka dhawaaqay isbuucan haddana soo dhaaftay? In haddii fundingkii la siini jiray United Nationka, okay, kuwa supporta gareeyo AMISOM. AMISOM waa garanaysiin, soo ma aha? Ciidamadaha African Union. Ciidamadaha African Unionka markii Soomaaliya loo dirayo si ay amniga u hayaan, maad aragtay, lacagaa baxda, saaxiib. Lacagtaas intay ka imaani jirtay? Badanka Maraykanku ka imaani jiray. Okay, marka Trump situationka Soomaaliya intuu fiiriyey, muxuu arkay? Niman qowsaare ah, kuraas isku dagaalayo, amni la haynin, musuq maasuqdi batay. Muxuu dhahay? Mar kastaba anaka AMISOM Soomaaliya in loo diro ya waaba that's it, this is it, uu dhahay. Waa inaan afjarnaa, uu dhahay. Lacagihii aan siini jirnay United Nationka oo Soomaaliya qeybta takhasuskeeda ee tahay ya, oona lacagtaaseeta u diri jirtay African Union oo si oo ciidamadahii AMISOM loo diro Soomaaliya si ay amniga u hayaan ama tababar ee siiyaan ciidamadaha iyo booliiska oo Soomaaliya iya, maxaan arki haynaayuu dhahay? In wax fiican uu kasoo bixi la-yahay. Muxuu dhahay? Sanad walbaba 500, waa 500 milyan oo dollara Maraykanka ka baxduu dhahay, oo aan siinaa United Nationka qaybta oo Soomaaliya takhasuskeeda ee tahay. Lacagtaas intay qaadaanay AMISOM u diraan si oo amniga loo haayo Soomaaliya, mogtahay iya. Marka muxuu dhahay? Maxaa anaka naga baxday? Total $2 bilyan, $2 bilyan naga baxduu dhahay. Maxaana arki haynaa? Waddan amni haani karin, kursi isku dagaalayo, musuq maasuqdiisa badan yahay iya. Marka Funding inaaba siinaba ma aha, waa lacag beerdaroobi heesuu dhahay, because sanooyin badan aan fund garaynaynay dadkaanaytana, maad aragtay, horumar ay gaari hayaan ma leh, amnigana ma haani karaan ayaka keligood. Maantoo dhan maxay u baahan yihiin dad shisheeye inuu amniga u haayo. Asagaa dhahay, aniga ma dhihi haya, waa nii turjubaani hayaa lay Soomaaliyey. Marka waan afjaraynayuu dhahay, sanadkanitaa ugu dambeyso ee AMISOM la fund garaynayo, uu Maraykanka fund garaynayo, lacagtayna waa ceshanaynaa uu dhahay. Iya, marka waa lacagti labaad Trump uu ka ceshanayo waddanka Soomaaliya. Lacagti koobaad uu Trump ka ceshtay maxaa waaye? Tan arrintan ma xasuusatiin, asxaabay? Ani soo xasuusiyo. Ma xasuusatiin cuntadii fii sabiilillaah ay Maraykanka u siisay Soomaaliya? Bakhaaradii oo cuntooyinkii fii sabiilillah la siiyaya si oo dadka masaakiinta Soomaaliya abaarka ku dhacday iyo, maad aragtay, si loo quudiyo, baqaaradaasi inta loo dhacay ah dee la baliliqaysta, mogtahay? Maraykankana wuu maqlay, muxuu dhahay? Ka afjara, wax la siini karo dadkaas haba yaraatee cunto ah fii sabiilillah iyo lacag fii sabiilillah iyo cunto lagu gadanayo iyo maba jirtabo, lacagaheena noo soo celiya uu dhahay. Iya, marka taasna waa la afjaray. Tan AMISOM la fund garaynayana waa kanaa, waa la afjari hayaa. Okay, dadkiina oo indhaha istiro, dhagahana istiro oo dhaho amniyaa jirto, saanaa jirto, ma jirto. Adduunyada dhan way wada arki haysaa in Soomaaliya haddii ay tahay jacbur. Ma fahamteen? Iya, marka Soomaaliya intay lacag ka keeni doontaa? Intay ka tugsan doontaa? Anaa nii sheegaya meeshay ka tugsan doonto. Iya, officekanaytay furatay Soomaaliya isbuucan haddana soo dhaaftay, officeka la dhahayo Center of Diaspora. Okay, yaanay la furay oo funding siiyey officekaasi ay u furato Soomaaliya? Maxaa funding siiyey? Dadka Chineska la dhahayo indhayarta, because China muxuu rabaa hadda inuu, maxaa la dhahay, lug weynaata uu ku lahaado, mogtahay, Africa meel wadano badan. Marka muxuu choose gareeya Soomaaliya? Muxuu dhahay? Bal officekanayta i weydiisteen inaan u furo oo lacagta aan u fund gareeyo, bal waa u furaya. Okay, officekan la furay oo xargaha la jaray oo Wasiir Xamza uu xargaha ka jaray isbuucan haddana soo dhaaftay, magaciisa maxaa la dhahaa? Center of Diaspora. Waa, maxaa la dhahayay, officekii oo Soomaalida qurba joogta aa loo furay. Reasonka loo furana maxaa waaye? Dadka qurba joog sidaa u nahay, adduunyada dhan waana la wada taqaantaa in $2 bilyan sanadkii laga diro qurbaha. Inteena loo diraa? Soomaaliya loo diraa. Adiga qofkaagaa quudinaysaa, ma ogtahay, Soomaaliya joogo, ama qofkaagiya business u furtay. Iya, marka dowladda Soomaaliya lacagay ka qaadataa dadkaaga oo Soomaaliya joogo, because canshuuray goosanay, mogtahay? Iya, marka ugu yaraan $2 billion ya aan dirnaa dadkeena Soomaaliyeed, Soomaalina governmentiga oo Soomaaliyana ee ka faa'iidaysatay, oo lacagihii aan diraynay maqaam weyn iyo meel weynaatay ee ku taalaa xukuumadda Soomaaliya budgetkeeda. Okay, waa one of the tiir ay ku taagan tahay Soomaaliya, diaspora iyo tuugsi. Tuugsigii waa laga goonihayaa. Marka hadda maxay usoo dhigatay dadkii qurba joogtka ahaayeen? Officekaasitaa loo furay qurba joog oo haddii la dhihi haayo lagu soo dhaweysan haayo oo la dhihi haayo, haddii aad lacag haysatid oo aad rabtid inaad Soomaaliya nala dhistid, officekan imaaw, mashruucyaa lagugu xiraya, lagugu connect garaynaya si aad mashruuc u furtid, jidadka aad nala dhistid iyo waxyaabahaasito. Ma fahamteen? Marka Center of Diaspora la dhahaa. Haddii aad rabtid hantidaada inaa dhexgashatid Soomaaliya, officekaasito aa lagu furay. Okay, qurba joog haddii aad tahay, laakiin waa in laga fiirsadaa meesha lacagtaada iyo hantidaada aad gelinaysid, because qof business woman ama business man markaa tahay, maad aragtay, maxaad rabtaa? Meel oo haddii amnigiisa tamaam u yahay inaad businesskaas lacagtaada aad gashatid, because profitkaaga, maad aragtay, aad ka helaysid businesskaasito in lagaa xayiro ma aad rabtid, mogtahay? In lagugu musuq maasuqo ma aad rabtid, mogtahay? Marka hantidaada meesha la gashanayo waa laga fikiraa.
Meeshaas amni ma ay leedahay? Meeshaas ma isku dubaradsan tahay? Xeerar ma ay leedahay? Dadka, maxaa la dhahay, xeerarkooda ma ay follow gareeyaan? Waxyaabahaas xitaa la fiiriyaa. Yaa iyo qurbaha aad joogtidna maad aragtay, hadhowdii haddii aa hantidaada xaggaas aad geysid, meesha adi degan tahay, qurbada aad degan tahay, torbinka maybe inay ku saarato, haddii wadankaasayta aad hantidaada gashatay uu yahay wanti wadan oo haddii argagixiso ka buuxdo. So Soomaaliya marka xaaladeeda waa taas. Dad badan maxay jecel yihiin inay saan dhahaan, saanna ay dhahaan, inay is-indhatiraan, dhagahana ay qabsadaan, laakiin adduunyada dhan waa wada arki heesaa dhooqada ee Soomaaliya ku dhex jirto. Trumpna muxuu dhahay? Bes waay, lacaga badan waa naga baxday, dadkaaniitane meelay u jeedaan ma leh, marka lacagaheenan qaadanaynaa. See noqon doontaa arrimaha marka haddii AMISOM fundingkii la siini jiray laga goosto, Maraykanka uu ka goosto? Imagine, see noqon doontaa?